Kuu shaqaysay muxuu ahaa 91-dii taariikhda Etoobiya, maanta kuuma shaqayn karta, anaa kuu sheegay. Marka ha ku daalin.
Hadalkiisii.
ONLF baa doon raacaysa carruur yaryar oo tahriibayso oo Yaman ku socota iyo kuwa baashi ku socda lasoo dabdabro.
Fiiri, dad baa eedaynaysaa, waxbaad ka sheegaysaa, mana xamili kartid.
Hadalka ha dhamaysto.
Sheekadaas.
Ha daqadaan idiin qabinayaa. Easy.
Waradhe.
Haye.
Hadalkaysiiniyo.
Qaado 5 daqiiqo ku soo qaado, iyagana shantaan baan siin doonaa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadalkaan la xamilo muuftigan aan laga soo yaacin. Haddaa rabta in la isku nacamleeyana ii sheegay, daan iska tagay daniga camal baa iga dhacay. Haddii kale inaan naqdiyaan rabaa waxaa nala ku sheegay. Okay, nimanyo, horta dhallinyarada Milxo aad ku riixaysaan Milxo, horta wax macquul gelaya ma tihin nimanyo. Caqligaa laadihin adig. Maxaa 60 dhallinyara ama 50 dhallinyara ah, ma naadiba ma sports ba, maxaa isdaba dhigay oo hotel dejiyey? Midda kale, ma caqliga gelaysaa qof bili'aadana aan waxba galabsanin oo shaqaysanayay baa inta Milxa laga soo ururiyey baa meel la iska xirtay? Mash macquul caqliga gelaysa waa kee? Wax caqli gelaya maaha, nimanyo.
War way gashay caqliga ee soco Hadalkaaga qaado.
Kaba soo qaad.
Dhalinyarada kumaam kun baa jooga meeshee, lacagtooda la siin waayey, basaasina shir ku lahaayeen.
Waradha, waxaas waxba kama jiraan, ii kaadiniyo hadday lacagtooda la siin waayo
Dhalinyarada hadda baraha bulshada ku jiraan joogaan, soo ma ogid maalin walba warramaan.
Inaad erog iidda hadalka waa markaan ka baxa falaqadaada qaado 4-tii daqiiqo la dhuuqin. Okay, dhalinyarada lacagta loogu diiday Milxo meeshay ka shaqaynayeen lacagtana loogu diiday waa Milxe. Mee Milxa ku buuqaan, mee Milxa ka cabtaan? Ma la arko qof ogaadeena, waryaa, qof ogaadeena oo Puntland ka shaqaynaya oo lacagtiisi loo diiday, oo weliba 40 qof ama 50 qofa oo lacagtooda loo diiday, miyaa laga fariisan lahaa? Maalin dheeli baa la arki lahaa iyadoo idaacadaha taagan oo leeyahay lacagtayadii baa nala ka dhacay oo la arki lahaa. Meel lagu arkayna ma jirto.
Adaaba tubaraacaye, Puntland maxay tahay?
Kaba soo qaad. Inaad erikeedi.
Dee Puntland de Puntland meesha maa u bixiseen?
Kaba soo qaad. Waradheniyow, Puntland baan ku yidhi inaad macaan.
Warmaanan dhihina, soconniyo way duuban tahay.
Warniyow, warniyow, ma inaad hadalka may deysid. Puntland baa ti dhaqlaan baan ayaa darib hadalka iida. Marka hadalkan xamili kara maxay niyo? Mar kaba soo qaadba inay ahaayeen dhalinyaro tahriibaysa, ka soo qaadba. Dabcan dhalinyaro tahriib weligeed baa tahriib la qaban jiray. Maalin walba Jigjiga iyo Wareer baa laga qabtaa dhalinyaro tahriibaysa, reer Puntland lagu wareejiyaa la qabtaa. Haddayba tahriib ahaayeen, okay wey, waa dhalinyaro badda ku baabi'i lahayd oo la soo badbaadiyey wey. Haddeertaan kuwaa Liibiya ku baaba'san oo ku dayacan oo maalin kasta Facebook laga barooranaya. Hadday ahaan lahaayeen jabhad, ka soo qaad jabhad oon alif ay ahaayeen, inaad arana hadda kuu sheegaye, aniga I am not allowed, ma ogeli deegaankayga wax jabhada in lagu samaysto. Aad adigu meelaha aad jabhadda kale ku samaysan kartid, inaad ku qalabaysatid, inaad ku urursatid, waxaana anigu ogeynna ma yeelayo. Puntland waa dowlad, iyadaana xor u ah cidda ay heshiis amni la gelayso. Haddaan Etoobiya heshiis amni la galan, annaga inaga go'da, annagaana xor u ah, anaana hadda kule we are not ready, diyaar annaga uma nihin totally ONLF iyo jabhad kale iyo mid kale toonna inay deegaan Puntland ay xukunta base ka samaystaan, ama in wax yar oo ciidana laba qofna Allah ka dhigay ay meel isku urursadaan Etoobiya lidku. Annaga hadda kulaniyo siyaasadayana qorshaha kuma jirto totally. Annaga Soomaaliya ma adeegno, dantayadaana ku shaqaynaa, hadday kugu xumaanaysa iyo haddii kaleba. Taa marka laga soo kaco, waxaa tiri Soomaaliya Puntland laga duminaya. Inaad Axmed Madooba ina adeerkaaya ninka uu ka amar qaato waa Uhuru Kenyatta ka amar qaadan jiray. Haddana wuxuu ka amar qaataa ninka la yidhaahdo, ii sheegay, William Ruto buu ka amar qaataa. Maalin kaste Soomaaliya wuxuu uga magacaaban yahay safiirka Kenya Soomaaliya. Ma ka hadli kartaa? Ma dhihi kartaa waa dabadhilif? Ma ka waraa Imaaraad baa ka hadlaysaa niyo? Imaaraad waaba dowlad caalamku aqoonsan yahay oo dhaqaalaha aragtay leh oo siyaasad kugu soo kordhin karta oo billions and billions of dollars kugu taageeri kartee. Kan kuukuyada dabada ku wato ina adeerkaaya oo ayraboorkiisa iyo madaxtooyadiisa kuukuyada waardiyeyso, ma ka hadli kartaa? Kama hadli kartid dee. Dadka hadda gey waayadan dambe waxaa soo badanaya xanuun la yidhaahdo MG effect syndrome oo lala noolaado, laakiin nasiib darro wax dawaa ma leh. Just you can die, waa u dhiman kartaa bis. Marka niman waxaa idiin sheegayaa, munaafiqadda aa wadaan annaga naguma gaadi kartaan. Axmed Madoobey iyo ninka la yidhaahdo Denina annaga noo kala fadili maysaa, nagana dhaadhicin maysaa in Deni uu noo xun yahay. Waxay noqotay xukunka Soomaaliya. War xukunka Soomaaliya qof yaroo halkan TikTok daaqa soo qabsada ama daaqa soo furta madaxweyne ma doorto.
Anigu markaan reer Puntland ahay, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni anuu imatalaa, wuxuu awood u leeyahay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ama inuu saamayn iyo go'aan ku yeesho qofka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya. Xataa isagoo hadduusan noqon, awooddaasuu leeyahay markasta, wuuna lahaan doonaa. Weligeedna waa lahayd reer Puntland, waana lahayn, waana lahaan doonaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, nimanyow, adinka wixiinu siyaasad iyo qabiil baa isku wadaa. Hadba taa aadaan baa idinla aadaya.
Ayaa kaa dhamaatay marka
Haddaad qabiil aadaanna, anigu qabiilkaygaan u doodaya. Haddaad siyaasad aadaanna, diyaar wey.
Waayo, kaa dhamaatay mudgal marka. Waayo.
Allah.
Haa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa fiican hadalka annagu shaksi markaan topic ka hadlayno in meelo kale naloo raro ma rabno. Topic-ga aan ka hadlaynay annaga Xamadoobe iyo Deni iyo shakhsiyaad midna ma aha. Waxaanu ka hadlaynay waxaa weeye reer Majeerteen la yidhaahdo meel meeshana Ilaahay ku beeroo degan iyo siyaasadooda ay rabaan inay ku dhaqmaan ma ku socon karayaan mise waa wax u baahan in wax laga bedelo oo arrintaasu loo baahan yahay inay wax ka bedelaan. Arrinta horta aanu ka hadlaynay taasay ahayd. Ficiladaas ay samaynayaan ma ku sii socon doonaan mase waxa weeye
Mise waa lagala shaqayn doonaa?
Haa, oo waa lagala shaqayn doonaa mase way ka iska garan doonaan oo dad waxa weeye arrintaas dhuxul dambe suwan bay ku joogsan doonaane maynay ka digtoonaadaanba. Horta taasaan ka hadlaynaa annaga. Annagu Deni Axmedo kamaana hadlayn. Waa qodob. Haddii Majeerteen uu dadkii dariska ahaa ama waxa weeye lamidka ahaa uu nabadgelin waayo oo wax allaala wuxuu ku sameeyana uu ka dhigo wax barobagando ahoo sagaara way cabtaaye ma cabta ah, oo arrintan hadda marna waa ONLF baa reeranaysay, marna waa tahriibahayeen, marna waa sidaa ahayda. Nabadaada ilaasho, saa doonta u ilaasho, sax weeye, adaa isxukuma, cidna kuma diidayso. Laakiin qof magaaladaadii jooga oo qori wadanin oo nabadgelyo darre oon dagaal wadin oon wax u wadaa jirin oo meel intuu dahab ka qodahayo isagoo daalan lacag soo doontay baa intaad qaadaad wanjashay oo sirdoon ugu yeedhay. Kabacdina waxaad u saartay inuu ONLF ay reeranaysay inay markii ONLF la waayana waxaa tiri way tahriibayeen. Marka horta bal afkaaga dhagahaagu inay ismaqlaan weeya. Sheekadii Xasan Sheekhe ahayd, habeenkiina maalin baa noqdaa, maalintiina nin baa noqdaa, habeenkiina nin baa noqdaa ahayd oo kale weeye waxaad wadda. Marka qodobkaas weeye waxaad horta aanu ka hadlaynay. Tan labaad, annaga hal baan ogolahay markaan magacaan nahay. Waxba hadda saasaa tahay iyo saasay noqon doontaa, waxba inaan nin isfaani waa riis nuugtaa leeyahay, laakiin laba qodobaan mid ogolahay.
Aan kufaana magacaagana noo raaci magaca markaan leedahay waa kee?
Laba qodobaan mid ogolahay. Laba, in aad tiraahdaan annagu in naloo soo mara ma ogolin, dadkaana ma rabno, wax shaqoon ku leenahayna ma jiro, nabadannadaan ka ilaashanay, aynu kala intaan baabuur u kireeyo baan leenahay ama Jubbaland ama Ogaadenya kusoo noqda. Taasaan ogolahay annaga. Qof adigaana inaan custom u samayno oo waxa weeye aan sidii ku meerinaa baad rabtaabanba meesha hadday saa noqoto. Inta aad dili lahayd ama aad xidhi lahayd ama aad soo dhiibi lahaydna ayaan intaan baabuur u kireyn hadda aan soo rarno. Daacad ka sheeg, waa raraynaa gabadh iyo wiil iyo wixii meeshaa ka degan, wallaahi waa raraynaa oo bilahi tallah waxaan dhahaynaa soo noqda. Annagu siyaasaddan ogolahay baa taasa. Waa haddaynan nabadgelyo aydaan laydinka helaynin, waa haddaan jaajuusnimo aydan joojinaynin, waa haddaydan waxa weye waxaad doontaanba inaad munaafiqadaysaan aad rabtaan, adeer kuma jiri karayno. Tan labaad, wixii Soomaaliya aad isku haysaan, Axmedow, hadda waxaad u qadaadurayso waa arrintii Xamse iyo aad ku haysateenoo hawshaas dee waaba idinka gudubtayba. Hadda waxa weeye waa samir taag waa weyn.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Ii kaadi walaalo, samir taag waa weyn.
Maya, annaga maxaa diidaya?
Laakiin waxaan ka hadlay
Fiiri inaad erday waxa Shabaab qoranaya ee Daacish qoranaya weligeed nin ogaadena laguma arag. Waad ogtahay Majeerteen inay yihiin oo ay Calmadow iyo Calmiskeed u kala socdaan. Meel kaste ayay ku tababartaan, deegaankay ku tababartaan, Jubbaland bay ku tababartaan, meelo badan ay ku tababartaan. Maxaa diidaya annana meeshaan ku aragnaba ina aan waxa weeyaan aan soo qabanno oo arrintaas ku jirno?
Walaal, waxaa diidahayaa dhaqankaa lagu kala tegey, dhaqankaa lagu kala tegey.
Dhaqanka halkaa iska dhigno. Adu maanta dhama dhaqanka ma hayni.
Waxaa diidaya adiga hadda Ibraahim hadlaya maanta meeshaas, wallaahi bilaahi tallaahi baan lagugu karaynin intaad maanta wiil Dhagax Buur jooga ama Jigjiga jooga ama Qabdaar jooga intaad soo qabato oo soo afduubto Inaad tiraahdo waxa weeye balaayu wado, kan wado, keerbuu wado. Haddaba waa qof masaakiin oo meeshaa jooga, muxuu qaban karaa? Wuxuu qabaa iska qaban karaa iska yar. Intaad soo afduubto maanta inaad Gaalkacyo iyo Garowe kusoo daadiso, wallahi baana karaynin. Waa ku ogahay. Waxaad u karaynin maxay tahay marka? Bal isweydii, waxaad u karaynin waa maxay? Laakiin isagu waa karay.
Xaggaa looma wada ee xagga Etoobiyaan u wadayaa. Waan leeyahay hawlshii dee aan ku arko aan kusoo qabanayaa.
Tanay lamid tahay oo qof aadan maanta waxa dulmi oo cadoo uu kugu sameeyey aadan ku haynin, intaad qabato oo Etoobiya u dhiibto ama adiguba layso, adoo xataa heli kara inaad layso meel cilaa ku xasuuqda baad heli kartaa. Ma yeelaysid, kaama suurogeli karto. Laakiin ayaga way ka suura gashay. Maxaa yeelaya? Ayaga agreement bay ku jiraan, agreementkan ku shayay ku jiraan. Waxaa weye faraa ka yaalla meesha, waa inay saa u ogaato. Waa iyagii Hargeysa labadaba faraa ka yaalla. Marka wiilka hadda meesha kuu saaray kulahaa Etoobiyaan baa tahay, Etoobiyaan baan ahay, dadka la shaqaynaya yuu ka mid yahay ee arrintooda ku qanacsan. Waa wax jiro cad wey walaalow, waa inay saa u ogaata marka. Laakiin arrinta ah hadday arrintan isbedeli weydo, hadday arrintan isbedeli waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
Anigu hadda nin dollar dheeraan ahay.
Muudka
Etoobiyaan ahayna ma aaminsan.
War waa soo dhigaya.
Waa sidee? Waa sidee? Baa ma duusha waad ogaadaynaysaa?
Dhacdee. Waa soo kufayaa.
Waa ninka naga uu qabsaday bay, waa sidee?
War waa soo kufaya.
Ha soo kufiya, soo kufiya, ku dhex gasheen.
Marka arrintaas ay joogsan weydo, waa soo kufinaya walaal. Haddii arrintaas ay joogsan weydo, Arrintaasu hadday marka istaagi weydo, annagu col iyo nabad, ninka raggu labadaa unbaa mid uu ku fiican yahay, ama col ama nabad.
Ha soo kufiya, muudka gala.
Annaga mar rabno walaalaan nahay iyo waa wada degnaa iyo halkaasaan wada leenahay iyo qorshahaasu marna marayo. Hadday arrintaas istaagi weydo, wallaahi waan kugu dhaaranaya, gabadh haddaad ku aragto Boosaaso iyo Gaalkacyo.
Waxba tari maaye.
Haddii kale soo maaha.
Inaad ii kaadi su'aashaa ku weydiiye, maadaama daqad kugu daray inaad erow day.
Waa kala
Hadal waa ku daalnay. Inaad erow inaynu dhahno ma jirteen oo xor baa tiina, waxaad samaystaan samaysa, iyo in ma jeerteen cid ka jilicsani ma jirtee aan iska bashaqsanno oon kolba shaabad ku dhejinno. Munaafaqad Ogaadeen baa laga soo gaadho haddii cidi munaafaqad u baahan tahay. Labadaa maxaa u dhexeeya? War inaan saraakiisha iyo dhalinyarada iyo madaxda iyo cid walba aan fasaxno oo qofka waa Majeerteen hadduu yahay aynu midab u samayno. Cid taa uga dhib badan ma jirto. Jubbaland bay joogaan, NFD bay joogaan.
Hadda maanta ma ogola.
Dee labadaa wax u dhexeeya ma jiraan adeer, marka inagu aynu wada hadalno.
Kuwa kala guurka haddaan idhaahdo.
Ma duusha, annagaa ma jeertan oo ogol oo jilicsanayna, annagaa kuu sheegay runtiisiina.
Aan ku kala guurna hadday dhahaan ma ogola.
War ma duusha, igu xidh, igu xidh maya.
Iyagii ma rabin in la wada noolaado.
Ma uu rabo in la wada noolaado.
Hadda ina Bashiirow, ina Bashiirow, waxaan adiga lagugu xidhaynin inaad ina Bashiirow, inaad nin dhaqdhaqlaa tahay, cidi kaa yeeli maysa. Laba reeroodoo tartan ku jiraad mid weligaaba adigu aad cadqalla tahay.
Maya, sidaa cadhoon, cadhoon waa saaxiib.
Maya, waxaa cidi kaa yeeli mayso. Niman aan ka adag nahay baa doonaysa.
War niman adiga kaa raadinaya waxay rabaan bayna samaynayaan.
Muud gala dee nimankanow, naga muud gala gala anaa Anigu xidhan yahay wararta ma duushaayow.
Diinta hadda hadalkaaga laga arki doonaa.
Waxaan anu arkayaa horta arrintaanu arrintiina inaan dhex gala ma rabo, oon ogaadeenna u exdo, ma jeertana u exdo ma rabo. Laakiin mid haddaan idhaaho, ma duushaayow, ogaadeen.
Annagaa ma jeertaanoo jawaabayna maxaa jira annaga
Ogaadeen iyo ma jeerteen.
Bashiirow, Bashiirow, ninkaan Majeerteen aan ku xigsiiya, adna aad ku xigtay.
Haya si isaga, haya si isaga, haya.
Ah, isagaa siiya, haye.
Inaadero iida, inaadero, horta waa idin salaamaya. Halkan waxaan arkayaa ninka odaga Ogaadeniya wata, Cabdi Aadan iyo Maduusha oo intaa tubaraacaya ma jarteen. Nimi anaa nin Majarteena reer Puntland midna waa idin leeyahay, annagu waxyaabo badan oo tubaraaca oo aad ka wadeen gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wixii ka dhacay, annaga waxaan ka geysanayna aan ognahay. Waxyaabahan dhacdooyinka systemkuna ku dhaco oo aad leedihiin dad baa lasoo afduubaa oo Puntland baa laga soo kaxeeyaa oo Etoobiya gacanta loo geliyaa aad leedihiinna, mid baan ka leeyahay. Waxa annagu aan nahay haddaan Majarteen nahay, deegaanka aynu ka degan nahay dhulka Soomaali Statena, mid baan ka leeyahay. Saddexdaas xanjabaadana mid baan ka leeyahay. Midda koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn 9 bilood baa dhibaato ka socotay. Anigu waxa aan ka geystana maanta tubaraaca ugu horreeya
Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaa kaala hadlay? Yaa kaala hadlay?
Inaadeero maanta tii ugu horreysaa ku bilowday iisug inaadeero 3 daqiiqaysi oo soo
Gudubiyey taas annagaa meel ku xidhnay.
Lagama soo gudbina, boontiga waa haystaa, waa ku qabanayaa isugniyow.
Hay.
Waxba jooji, halkaaga jooji adeer. Waxaan
Dhulbahantana soo qabtay markay noqonaysaa Dhulbahanta qof ay igu daadeen Dhulbahanta.
Soo dhima, soo qabo Dhulbaanta.
Haa, kaala Dhulbahanta markay Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa loo gudbiyey.
9 bilood baa Dhulbaanta xabad ku socotay. Ninka garabka u ahaa Ee logistics.
Intaa unbaa soo wadayeen, maxaad garab noqon kartaan?
Adeer, adeer, Aamus adeer dee, adeer aamus dee.
Qof ii deg, qof Dhulbaanta igu deg, Dhulbaanta ma joogaan.
Adeer aamus.
Ku degaya, u soo qabo, soo qabo, anaa u degay.
Adeer aamus.
Haye.
Adeer aamus, sagaalkaa bilood ninkaa dejin ninkaa.
Anaa ku degaya, Mudusha. Mudusha, anaa ku degaya, anaa ku degaya. Hay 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 hay.
Haye.
Sorry.
Ma dusha sagaalkaa bilood xabaddii socotay hadday noqoto logistics oo adduunka lagu dagaalamo, logistics hadday noqoto oo ah shidaal, rasaas, dhaqaalo, lacag, dawo, dib u dejin qaxooti, intaas baanaa sameynay.
War been ha ka sheegin. War way iman doonaane, been ha ka sheegin meesha munaafaqada ku joogtiin.
Anigoo nima jirtaan. Adeer bal sug. Adeer sug. Waanu ku hadda dee waa kuu sheegayaa, bal sug dee.
Dee been ha ka sheegin haye inaad laakiin meesha waa iska dhex joogtiin.
Sagaalkaa bilood Adeer macaan fiiri, adeer macaan fiiri, hadalka iida anaa iskale waxba mayga isku difaacin, haddii kale waa degayaa meeshaan ku cuudsada, waa raalli baan ka ahay, ma fahanti? Adeer macaan, waxaan ku leeyahay annaga ayaa ahayn nimankii systemkii Somaliland jebiyey. System baa lagu jebiyey, systemkaasna Harti ka sokow Majeerteen baa madax ka ahaa. Intaasoo kun oo wiil iyo intaasoo qalab baan geeyey. Daily xabadda markay dhacayso $1 million baa igaga bixisay. Waana waajib saarnaa, waajibkaa walaalkay baan u hiilinayey, waan gutay. Adigu muud baad ku jirtay sagaalkaa bilood, halkaasaad nii ka maraysay.
Ma aday lacag kaa baxday?
Weliba awood ma aadan lahayn. Fiiri dee sugde.
Dee ma aday lacag war ma adigii Ilaahu ay jabaan hoosta ka lahaa?
Hataa War adeer, adeer, hold on, adeer, hold on, let me finish, adeer.
War munaafaqada Majeerteena meesha u tagtay, Ilaahay ka yaab.
Hadda ii sugde. Fiiri, Fiiri, waxaan ku leeyahay saaxiib, ii sugdaya wixii cuuda daarmane middaa. Adeer, aniga oo nin Majeerteeraa samey, anaana samayn kara. Adigu xataa hadday dhacdo xataa inaad qabiil kusoo yeelisin, Etoobiya ayaaba adigu ku haysataba, waxba ma samayn kartid, waa isagnaani adiga ya. Xataa haddaa qabiil ku timaadid, Etoobiya, ciidanka Etoobiya gacanta kugu qabanaya, hubna laguma ogola. Midda kale, tiknika xataa ma haysatid. Fiiri, dhishii kaadan haysan. Annaga waxaanu haysanay taangi baanu meesha keennay adeer, qalab socdaanu keennay, dowlad system baanu nahay, dekedaanu leenahay qoofalan, wax walbaanu leenahay.
Oo adiga iyo aniga
Horta intaasaan taa kusoo gabagabaynaya.
Hubka Etoobiya oo dhan baa gacanta ku hayo.
Warniyow aynu niyow, hold on adeer, hold on adeer, hold on. Taas anagu we are not talking about, just hold on.
Maxaa laba Siyaad bara ka dhintaad haystaa?
Taa waa kow, waa qodob. Waa adeer, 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 waxba ma duusha, waa ku qabtay, aamus adeer, dhuusada isku xirday.
Xabadkii alaab la aniga haysata.
Hold on adeer, adeer, hold on. Taas waa mid adeer.
Dheer ma jirto suura badana.
Fiiri, dadka been u sheegtaa, adduunku waa manpower iyo technica weeye. Adduunku waa technica iyo dhaqaala lagu dagaalama. Intaba anaa kaale wax aad leedahay ma jira. Miskiin baa tahay halkaa degan, walaalkay ah aan dhow, walaalkay nin tiro badan baa dhahaa. War Soomaali, qabiilada Soomaaliyeed oo Soomaali State degan baad qayb ka tahay adeer. Aniga way ninka quudiya adeer macaan. Hadda waxaa leedahay marka dhanka hadda usoo noqday ee Puntland, adeer, Puntland waa system jiraa weeye. Etoobiya waxaa naga dhexeeya heshiis baa naga dhexeeya dagaalka Daacish aynu 90% dadkaanu ku leynay, madax ka gurnay ajnabi Oroma iyo Itoobiyaanka hadda aad leedahay, kuwa anaa wasa, kuwa ayaan gowracayay, weli Etoobiyaanka weerarkayeen, ma fahamtid?
War ma adaa Etoobiyaan dilay weligaa?
Ninka samayn karaa adeer waa aniga. Adeer, ninka samayn kara waa aniga.
Laa ilaaha ila Allah.
Dee wixii baa Adeer dee, hold on adeer, hold on adeer, adeer, hold on.
Waryaada kuma
Oromiya.
Adeer, hold on, adeer, hold on, adeer, hold on. Dee fiiri, adi maxaad la qaylinaysaa? Adeer, halkaaga jooga, hawsha anaa watay. Ilaa saddex afar qodob baan ka hadlaya, afarta ma iidiis masoo isaga degaa baasha isku ilaalinaysaa, wax runta ku sheegaa wade. Okay, dhankaa waxaan ka soo hadlay Somali State. Adeer, deegaan baan ku leeyahay aniga. Reer Biciidahan baa degan, Cumar Maxamuud baa degan, cidol baa degan, waa deganahay. Haddaad tallaabo soo qaadi Doolo, walaahi taangi baa ku soo gelinaya oo bilaahi tallaadaan ku sheegaya. Haddii qoro, bilaahi tallaadaan ku sheegaya, haddii qoro, wallaahi anaa taangi ku soo gelinaya. Carar waa idin maqlaysaan maanta, carar ku soo
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Intaana qof way kaa dhamaatay.
Igama dhamaana
Su'aal baan ku weydiinayaa si aan kuugu daro. Su'aal baan ku weydiinayaa.
War waxa ugu daran u kaadi, u kaadi.
Maya, ii kaadi, maya, su'aal baan weydiinayaa. Su'aal baan weydiinayaa.
Waxba ha ugu darin. Igu soo wareeji baasha.
Ii kaadi, dee dadka gala dee.
Adeer, waqtiga igu dartee adeer, dee fiiri.
Waan ugu darayaa. Waayo su'aal baan Su'aal baan ku
Igu soo wareeji.
Adeer, waqtiga igu dartee adeer, ma jira sabaataa, waqtiga igu dar.
weydiinayaa. Waayo, ii Waayo ka su'aal baan Waayo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Adeer, igu dartee waqtiga.
Horta raggu wuu isdagaalaa, annagu ama Oromadeeda ha noqoto ama Xabasheeda ha noqoto, wixii Etoobiya markaan isdagaalayno dagaal baanu dhahnaa, waan isdagaalaan dhahnaa, waan wasnay iyo dee waxaa kama hadalno. Marka Oromo oodan arag weligaa, ii kaadi, Oromo oodan weligaa arag, adiga le Oromo iyo Etoobiya ba anaa wasay iyo anaa saan yeelay. Hadda shalay toole Fiqishini laba nin bay dishay oo Dhulbahantay, nin aya nin Majeerteena. Maxaa kiini u qariseen kii Dhulbahantana dheeman iyo luul ka dhigay, kiiniina aan loo soo hadal qaadayn, qof Majeerteenihii uusan uga hadal ninka Dhulbahante ee waxa way Habargeder dileen? Bal su-aashaan uga jawaab.
Anaa taa kaaga jawaabay. Weliba anaa kuusii sheegayo, anu Ciise Maxamuud baan ahay. Ninkan la dilay weliba anaa adeer u ah. Hadda ana kuu sheegaya, simple, very simple question. Fiiri, dadku dhibka waa ka dhex dhacaa, dilna waa dhacaa. Labadaa nin ee la dilay wixii ka dhacay ee ka dambeeyey baa ka xun wixii ninkaa aniga la iga dilay iyo ninkaa kale ee Dhulbahantay ee la dilay. Waxaa ka xun Wixii kale ee halkaa ka dhacay ee dadka shacabka ah ee maatada ah hooyada leh.
Anigu wixii kale kuma weydiin. Ninkaan yaa kala yaa kala xisaabtan.
War shut the fuck up, man. War dee isugniyow miskiin ba. War adeer miskiin baa tahay, sugde.
Dee kuma weydiinin anigu ninka cid kale iyo wixii dhacay.
War adeer miskiin baa tahay. Adeer aamus.
Wixii dhacay Dhulbahanta u yaalaan.
Adeer.
Adiga aaway ninkaagii yaa ku ogtahay?
Adeer. Adeer. Adeer dhegeyso.
Mise sheekada habeenkii gashay?
Waryaa ma duushaa naga aamusi ninkan in badan inta uu hadli kara uu hadlay naga aamusi.
Maya, ii kaadi.
Waayo.
Su'aal baa horta la qallafsan horta halle.
Maduushow.
Nagu soo wareeji.
Maduushow. Maduushow.
Anaa kaa jawaabiyey hadalkiisii.
War faanka war.